Daahir Muuse wiilkayga u ahaa, anaa isku diray, anaa isku diray Farxiyo iyo Dayax, anaa isku diray, anaa isbaray, anaa isku diray. Wa nabiyuka dilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afkeeda ha soo qabto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Allah ayuu hoygeeda janno ka yeel, Allah ayuu hoygeeda janno ka yeel, Allah ayuu halkeeda ugu shafeec, Allah ayuu naxariistaada huwi. Aamin yaa rabbi. Asagana sabir iyo iimaan. Daahir Muuse wiilkayga u ahaa, anaa isku diray, anaa isku diray Farxiyo iyo Dayax, anaa isku diray, anaa isbaray, anaa isku diray, waana ku barwaaqoowye, waana ku barwaaqoobay. Waa kaasaa maanta uu oodna Ilaah baa ka siiyey. Waxaa weeye haddana insha Allah ilaah bedel kaloo khayr qabo Ilaah u sahlayaa. Marka ma wicin tabar aan kuwa cala waa waay. Dayaxoo geeri gashay inaan waco waa ku dhici waay. Dabeecadiisaan aqaanaa. Marka annaga team emotional iska nahay, haddii waxaasoo kale ay dhacaan si kadisay ahayd. Marka qabriga Allaha waasiciyo, aamiin dhaha. Qabriga Allaha waasiciyo Farxiyo, aamiin dhaha. Qabriga nuur Allaha u geliya, aamiin dhaha. Waxa bahal guruuta Allah ka qabta, aamiin dhaha. Kitaabkeeda midigta Allah ka siiya, aamiin dhaha. Aamin yaa rabbi, insha Allah, aamin yaa rabbi. Dhammaanna inta kaleeto gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ee fiican ee sida Farxiyo kale Allaha ammaansado, isha cadowga Allaha ka qabto, dhibaatada lagu haya Allaha ka qabto. Gabar kastana waxaa la rabaa, war adduunyada waxaa laga qaadi maa intaynu joognay dadkii wada caanka ah halkaa ee nala jooga waa wada dhinteen. Gabar kastoon jeclayn, wiil kastoon jeclayn, geeridiisa aan maqlaynaa mar walbaba, tacsidii baa taalla. War gabdhihii, gabdhaha Soomaaliyeedow, war wiilasha Soomaaliyeedow, war salaada ogaada, war salaada ogaada. War haddii stress xitaa ku haya, meesha lagu badbaadi karo waa salaadee, salaada Rabbi dukada. War sadaqada la baxa. War adduunyada waa iska maalin iyo maalin ku xigta. War sadaqada la baxa. War qaraabada xiriiriya, war qaraabada xiriiriya. War hoy yaana cay cay cayaan tabar la moodin, cay waa calyo. Marka intaas waxaan uga gudbayaa tacsidii maanta noo tiilay ee marwadii Dayax Dalnuurshe. Qabriga Allah waasay insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan.
Waxaan la yaabana mataqaanaa muuqaalkan asbaab baan horta usoo qaatay. Waxaan la yaabana waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow markuu meytida uu ka hadlay, u duceeyey, sidoo kale u tacsiyeeyey fanaanka hobolka weyn ee Dayax Dalnuurshe iyo weliba faamilka ay gabadha ka baxday. Waxaan la yaaba horta laba siyaabo horta waa ilaa Daahir Cabdulla Calasow weligii ka weynaan maayo. Horta Daahir Cabdulla Calasow shayaadiin baa la shaqaysay, isaga maaha qofkan. Horta markuu ka hadlay uu ummadda yacni bogaadiyo ku dhahay war salaada hala ogaado, uu dhalinyarada la hadlay, yani dadka meesha kula jiro o dhan uu la hadlay, la wada qiirooday. Next maxaa xigay mataqaana? Aan kasii gudbi. Markuu dhahay wuxuu usii galayay qabiil iyo macnaha waxaa weeye waxa maanta ummadda kala baadiyeeyey ee kala baabi'iyey ayuu sii galay, macnaha uu dadka macnaha iskugu soo jeedinaya. Daahir Cabdulla Calasow midda kalean kala yaaba waxay tahay Daahir candidates waxa la yaqaan asaga horta waaba nin raadiyo magac iyo yool, macnaha in asaga mar walba meel inuu ku yeesho jecel wey. Waa ninka jecel maanta haddaan aniga maanta u arko wuxuu jecel yahay inuu dhaho ninkaasi anaa soo garab qabtay. Daahir sadaqaduu bixiyana waxba kama jiro, habaa'an manhuuran wey. Sidoo kale dadka maanta uu caawiyo wax u qabto waan wada naqaanaa, sadaqa qarsoon maaha. Daahir Cabdulla Cali Sow wuxuu ka shaqeeya waa naqaanaa, wuxuu qabtay wuxuu gudo waa naqaanaa. Daahir Cabdulla Cali Sow dadka maanta dad baa waxay u heestaan inuu nebi yahay. Nebi markii laga hadla dad baaba Daahir uu ka hadladaa kusoo dhahay. Daahir Cabdulla Cali Sow waa nin xitaa shaksiyan aan isaga xitaa isdareensan weeye in maanta dembiyadu ku socdo inay yahay dunuub inay tahay macnaha. Bal ka waran dadkii aan naqaanay nooga sheekeeyeen say isku guursadeen, say isku barteen nooga sheekeeyeen. Ma sheekada Dayax Dalnuurshe Farxiyani la socon?
Ma wax naga qarsoon bay ahayd? Yani every year markii yani waxaa weeye ee anniversaryga ay dhiganayeen oo u dabaaldegayeen sanad guurada waqtigay isguursadeen, qisadooda way ka sheekeeyaan. Yani Farxiyo ugu dambeysay sanadkan haddeertaa naga daba dhamaanaya dabayaaqadiisii, markay yani dhiganayeen waqtigii yani waxaa weeye sanad guuradii kasoo wareegatay, maalintay aqal galayeen, waa tii ay yani waxaa weye Dayax saarta u ammaanaysay, fariinta aragtay yani waxaa weeye ay uga tagto ay lahayd: "Waxaad ii noqotay boos walboon yani u baahnaa, waxaad ii noqotay aabbo, waxaad ii noqotay walaal. Guurkayga inuu ii barakoobana Ilaahan ka baryey, wuuna ii barakoobay, waayo adigaan ku helay," tiri. Ma kamaysan sheekeen, meel kumaysan dhihin weligeed, mays kamaana maqlin ayadoo dhehayso "Waxaan isku inkeenoon iskeen baray Daahir Cabdulla Calasow, kadibna waxaan isku keen guuriyey Daahir Cabdulla Calasow," maysan dhihin. Bal ka waran reer ka sheekeeyey oo dheheen rafaadkaa isku guursadeen aan maqlaynay, dhegeen aan ku maqlaynay, rafaadkaa arta ka sheekeeyeen, dhibaataa arta isla soo mareen, gabadha walaceeda Hodan markay lahayd, yani waxaa weye ilaa intay ka halsana jirsanaysa xitaa dhibaato isla soo mareen, dadki xitaa waxaa weye awoodi waaye nus dollar ay waxaa weye sambuuso gataan, dadki awoodi waaye habeenkii markay meelay jiiftaan intay waayaan, guryaha meelay ka jiiftaan markay waayaan, waxaa weye intay soo cararaan gaarida gawaarida saaxiibada ay leeyihiin oo kale oo Dayax yani maadaama markaasi uu fanaan markaas soo baxay uu iska ahaa, dad baa yani waxaa weye iska raaci jireen gawaarida. Markaan raacnay, gawaarida ku jiraan ku dhex lulmoon jiray, macnaha hurdo halaasaan ka raadin jirnay. Dadka intaa arta nooga sheekeeyey qisadooda aan hayno oo warkooda koombuhu noogu jiro, uu macnaha wuxuu la soo istaagay keridheedu macnaha ka raadinaya. Wuxuu ku leeyahay: "Anaa isku daray, anaa isku keenay, anaa kuusow kan yeelay." Daahir Cabdulla Calasow maba arkaysid asoo dhahaayo dadkan miya ahaa ilaah. Daahir ma jecel xitaa, bal fiiriya, Daahir ma uu jecelo qof public figure ah isaga la tartamaayo, isaga la xifaaltamaayo, baraha bulshada ku jira ma uu jeclo. War wiilkaas hadda warkayga been dheh. Bar waxaa raadisaa qof Daahir Cabdulla Calasow maanta public figure ah uu jecel yahay, ii keen, adaan kuu dirayaa, bal ii keen wakaas. Daahir ma jeclo, cidna ma jeclo. Macnaha in haddeertaan uu ku been sheegto, ku mana sheegto qof meyti ah uu been ka sheego, waa wax isaga yani waxaa weeye iimaankiisa inuu daciif ku caddaynayso waay. Daahir Cabdulla Calasow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa maalintuu dhinto Alla inta farxi doonto, inta farxi doonto badana oo dhihi doonto "Walle bagu dhinta kaas, Ilaahana dhaafiyey," kuwa dhihi doono badana. Intan ka nixi doontana yaraashow. Waa inta uu yani waxaa weeye beenbeenta lacagta ugu aruurinayo, waa inta yani iyagoo shaqaysan karo, awoodaan inay wax qabsadaan, aanan rahan loo haysanin, biil aanan loo haysanin, maanta guryo aanan laga bixinaynin, ayagoo awoodaan inay wax qabsadaan, dhulkoodii hooyo barakeysnaa joogaan, ayagoo wax qabsan karaan, Daar Cabdulla Calasow gacanta hoorsanayeen, intaan baa ka dhexeysuun. Farxiyo markay geeriyootay, ummadda Soomaaliyeed o dhan baa u wada kacday. Ciddii wax u tartay xitaa waxba kamay sheegan. War reeraheeda qaar ka mid ah waxay ku ammaanayeen akhlaaqdeeda wanaagsan ku ammaanayeen. Maysan dhihin "Farxiyaan kan u qabanay, Farxiya kan bay noo qabatay." Ciddii wax ay u qabatay, cidda ayada wax macnaha wax u qabteenba waxba kamay sheegan. Daahir Cabdulla Calasow markii meel soo fadhiistay wuxuu kuleeyahay: "Anaa isku daray, anaa isku keenay wiilkeeda Daahir Muuse iyo Farxiya yani Cabdiraxiim, anaa isku daray, kan isku keenay." Warkaasu macnaha wuxuu doonayaa inuu u meel maru rabo. Macnaha hadduu isku daray xitaa, kasoo qaad tusaale, adigan haddeertaan Daahir jecel ee hor fadhiyo ee commentiga qaldan soo qoray waan ku jeedaaye, Daahir Cabdulla Calasow xitaa hadduu isku daray, muu awood buu uleeyahay yani inuu dhaho isku daray, inuu xitaa ku mana sheegto xilligan? Waa maya. Waxay ahayd inuu tacsiyeeyo, lifekiisa quite iska dhaho, uu kasii baxay ahayd. Ma ahayn inuu xilligan qabiili balaajim intuu kasii sheekeeyo dadkan uu ku mana sheegto. Mana sheegashana sideedaba Ilaahay waa nahiyey, mana wanaagsano. Waxaa weeye aakharo yani waxaa weeye haddaad doonayso inuu wax kaaga horeeyo oo yani cilmi waxaan dhehay ajir inuu kaaga horeeyo aad doonayso, waa inaad marka hore kusii fikirtaa waxyaabaha aad samaynayso, cidaad wax u gelayso, waxaad gashay, waxaad gudto, waa inaad garataa. Muuqaalkan kusoo ameeraya gabadhaas miskiinta marxumadda, Ilaah u naxariisto. Muuqaalka xiinta kulmada waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.